Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha, 4ta bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay in Xuutiyiinta Yaman ay ka soo rideen 17 diyaaradaha dagaalka, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa duqaymo culus ka fuliyey magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo dhaca dalkaasi Yaman. Maraykanka waxaa ku sii adkaanaya dagaalka Xuutiga oo Donald Trump uu dhayalsanayay. Gaza waa maalin kale oo duqaymo iyo weeraro Israa'iil ay ka wado, iyadoo saacadihii ugu horreeyey ee saakay in ka badan 10 qof lagu dilay duqaynta. Trump oo arrimaha Gaza uga hadlay siiqad ka duwan sida uga hadli jiray, isagoo xaqiijiyey in Netanyahu uu booqan doono Aqalka Cad toddobaadka soo socda, ayna ka wada hadli doonaan dagaalada ka aloonsan jiidda Gaza. Golaha ammaanka oo xalay si adag uga hadlay dilkii Israa'iil ay dishay 15 ka mid ah shaqaalaha samafalka. Sanadka Maraykanka ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday mooshin lagu joojinayay iibka hub qiimihiisa uu ku dhow yahay $9 bilyan oo ah oo Israa'iil loo dhoofinayo. Duqayn dhimashiya dhaawac sababtay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Lubnaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in la beegsaday hogaamiye ka tirsan Xisbullah. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed oo xilkii ka xayuubisay madaxweynihii waddankaasi waxaa lagu eedeynayaa inuu dastuurka hareer maray. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a, hadda ku soo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo ay ka jirto xaalad adag, rajo xumo, daruuf, nabadgelyo xumo, duqaymo, daawo la'aan, raashin la'aan iyo wax kastoo bini aadamka dhibaya. Go'doon ayay ku jirtaa Maraykan Gaza muddo bil ah. Wax gargaar ah oo soo galay inaba habeeraati ma jiro, wax ka bixi karaa, wax soo geli karaa ma jiraan. Keliya duqayn ayaa ku socota. Weliba hadda Israa'iil waxay bilowday inay duqayso, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin oo ay ku hoydaan, gaar ahaan iskuulladii iyo xarumihii dhanka caafimaadka oo dadku gabaad ay ka dhiganayaan kadib markii meel kasta la burburiyey. Shalay dhimasho culus baa ka dhacday, 112 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii Israa'iil duqeymo kala duwan ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Saakay meesheedu bay ka bilaabatay Israa'iil duqeyntan ay ka wadaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan jiidda Qasa ayaa soo sheegaya in ugu yaran 11 qof maalintii 18aad oo duqeymo xiriir ay socdaan lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah deegaanka la yidhahdo Almanara oo dhaca koonfurta bari ee Khan Yunis. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqeymo culus. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa xalay saqda dhexe ee Geeska Afrika waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Arrimaha Gaza ayuu ka hadlay. Haddaba aynu eegna warbixin wakaaladda wararka ee AP ay soo tuurtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqayn doono, waa si hadalka u dhigay, in la xaliyo dhibaatada Gaza oo tobanaan sano jiirsatay, isagoo xusay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga yaabo inuu soo booqdo Aqalka Cad toddobaadka soo socda. Trump ayaa qiray in Gaza ay ku jirto go'doon weliba sanado badan, islamarkaasna dad badan lagu dilay halkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay raadinayso sidii loo sii dayn lahaa dad badan oo la haysto. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay gudaha diyaaradda US Air Force One ee madaxweynuhu u isticmaalo, waxa uu sheegay in Netanyahu uu la hadlay, isagoo intaa ku daray in laga yaabo toddobaadka dambe inuu yimaado Aqalka Cad si wadahadalla halkaa ay ku yeeshaan. Hadallada Trump ee ku saabsan Gaza ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo ay sii socoto xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa marinka Gaza, sida ay sheegayaan dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo hay'adaha samafalka. Waxaa lagu soo warramayaa in weli dad laga baarayo deegaanka Daar al Arqaam oo hoy u ahaa dadka barakacay deegaankaasi oo ku yaala xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, sida uu tabanayay telefishinka Aljaziira. Axaddii, Netanyahu waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono xasuuqa marinka Gaza ka socda, islamarkaasina uu fulin doono qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee ah in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda. Waaye intaa marka laga gudbo gudaha Maraykanka intayna ka bixin, sanadka waddankaasi Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dood adag waxa uu ka yeeshay hub qiimihiisu uu ku dhow yahay 9 bilyan oo dollar. Aan ku celiyay mar kale, 9 bilyan oo dollar oo loo soo dhoofinaya dhanka Israa'iil. Laakiin mid ka mid ah xubnaha aqalka sanadka ayaa mooshin keenay, weliba laba qodob buu keenay oo uu doonaya haddii mid ka mid a mooshinada uu fashilmo kan labaad inuu shaqeeyo. Aynu eegno warbixin arrimahan warbaahinta waddankaasi Maraykanka ay waxa ka qorayso. Aqalka sanadka waddanka Maraykanka ayaa xalay, waa saacadihii lasoo dhaafay ee xilliga Maraykanka, cod aqlabiyad leh ku diiday mooshin lagu joojinayay iibka hub qiimihiisa uu yahay 8.8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo la qorshaynayo in loo diro Israa'iil, iyadoo la eegayo dhibaatada ba'an ee xasuuqa aadanaha ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ay waajahayaan kadib duqeymaha xooggan ee Israa'iilkaasi ay ka wado iyo diidmada gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Codaynta ayaa waxay u kala dhacday 100-ka xubnood ee golahu uu ka kooban yahay, 82 ka mid ah ayaa ka hor yimid mooshinkan joojinayay hubkan la dhoofinayo, laakiin waxaa taageeray mooshinkan 15 xubnood. Sidoo kale isla mooshin kale oo arrinkaasi la xiriira ayaa 83 xubnood waxay ku diideen mooshinka joojinta hubka, halka ay taageereen 15 xubnood. Waxaana warkantaasi ku daraya in qaraaradan uu soo gudbiyey senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders oo ka socda gobolka Vermont, islamarkaasna ah xubin madax bannaan oo ku jira golaha, laakiin xagga siyaasadda u dhow xisbiga Dimuqraadiga. In sharciga lagu joojinayo iibka Israa'iil uu meel mariyo Koongareeska Maraykanka aad bay u adkayd, maadaama ay ku jiraan xubno aad u fara badan oo Israa'iil taageera oo ka socda labada xisbi. Waxaana la sheegayaa taageerada inay ahayd mid soo taxnayd sanad aad u fara badan, laakiin qorshahan ayaa waxaa loogu talagalay in la xasuusiyo Israa'iil in ay waajib ku tahay ilaalinta dadka rayidka, sida ay sheegayaan dadka arrimahani aadka uga hadla. Isagoo ka hadlayay taageerada u hayo labadan qaraar, Senator Sanders waxaa kale oo ka hadlay khasaaraha dadka rayidka soo gaaray iyo nafaqa darrada iyo macluusha ay la daala dhacayaan kumanaan carruura, gaar ahaan markii Israa'iil ay joojisay gargaarkii dhanka bani'aadantinimada. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaa hadda dhacaya waa wax aan la malayn karin. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 31aad oo wax gargaar ah uusan u gudbayn Gaza gebi ahaanba. Waa cunto la'aan, biyo la'aan, daawo la'aan, shidaal la'aan muddo ka badan bil. Hadalkaas ayuu jeediyey senatarkan. Waaya isla Maraykanka intayna ka bixin, xagga New York aynu aadno iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa xalay laga hadlayey, dabcan waa saacadihii lasoo dhaafay xilliga Maraykanka, Israa'iil 15 ka mid a shaqaalaha samafalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gaadiidka gurmadka degdega ah oo Rafax ay ku toogatay, weliba si safmara, sida ay sheegayaan ila wareedyada dhanka caafimaadka iyo dad xogagaala. Arrintii golaha ammaanka ayaa xalay dood ka yeeshay. Inta badan markii dood caynkaasoo kale la keeno golaha waa lagu kala qaybsanaan jiray, laakiin arrintan xitaa waddamada taageeraya Israa'iil ayaa si weyn uga hadlay arrintan. Haddaba aynu eegna warbixin telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ay diyaarisay. Kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ayaa baaq cad waxaa loo jeediyey in la baaro dilka Israa'iil u geysatay 15 shaqaale caafimaad oo gargaar bixinayay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Golaha ammaanka celcelis ahaan 3 jeer bishii ayuu kulan ka yeelan jiray arrimaha Falastiin iyo dhulka la haysto ee Gaza ay ku jirto. Volker Turk oo ah guddoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa golaha u sheegay in dembiyada ka dhacaya Gaza ay u baahan yihiin in la isla xisaabtamo. Waxaa si cad u muuqatay baa la yidhi in ay jirta is-afgarad sii kordhaya oo ka dhex abuurmaya golaha kuna saabsan in ay tahay in wax badan laga qabto si Israa'iil loogu wajaho, isla markaasna lagula xisaabtamo wax dhacaya, sida uu sheegay safiirka Algeria. Haddii taas la sameyn waayena, wuxuu yidhi, waxaa dhici karta golahan in uu lumiyo sumcaddiisii iyo sharciyadiisii intii hartay. Halka marka waxaynu dul istaagno, inkastoo safiirka Algeria uu taageerayo dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iil mar walba oo kulamadan dhacaanna si xun ugu qaadqaada, haddana wuxuu ka hadlayaa erey buu isticmaalay, sumcaddii iyo sharcinimadii golaha inta hartay. Macnaha waxa weeye golahan waa sii damaya, baalashaa kasii rifmaya, qaanuunkiibuu sii luminaya. Sababtu maxay tahay? Golaha ammaanka waa meesha loo mari jiray haddii tilaabo la qaadayo, ha noqoto Ciraaq markii la weerarayay, Afghanistan markii la weerarayay, Libiya markii la weerarayay, xitaa Serbia markii la weerarayay, dagaalkii Bosnia iyo dagaalkii Kosovo, waxaas oo idin. Laakiin golahaas waxaa ka soo baxay qaraar dalbanaya Israa'iil inay joojiso dagaalka. Xeerarka golaha u yaalla waxaa ka mid ah haddii cidda waxaas la faray ay joojin weydo, tusaale ahaan dagaalada oo kale, in tallaabo la qaado. Oo macnaheedu maxay tahay? Wadamada xubnaha ka ah golaha inay tallaabadaasi qaadaan siday u fulin lahaayeen. Laakiin maxaa imaanaya? Maraykanka in inta badan uu codka diidmada qayaxan isticmaalo. Xalay marka wariyahan ka tirsan telefishinka Aljazeera oo kasoo warramaya xarunta Qaramada Midoobay wuxuu ku leeyahay waa markii ugu horreysay ee u muuqanayso golahu inay israacayaan. Laakiin dadka badankooda maxay leeyihiin? Waa goor xeere iyo fadhaa la kala dhaceen. Macnaha goormaa laga tegaya warkaa weeye, goormaa la qabanaya wax? 150,000 oo qof ayaa dhimashay dhaawaca, 14,000 oo qof baa la la'yahay meela jaani cirib dhigaan. Marka waxaan leeyahay qawaaniinta caalamiga ahayd, xuquuqdii aadanaha, wixii la sheegi jiray oo idil Gaza ayay ku burbureen. Golaha ammaankana Gaza ayuu ku dhintay. Ma maqli jirtay ciddaas qabrigeeda halkaas ka qodan? Qabrigii golaha ammaanka waxaa laga qoday baa la leeyahay marka Gaza, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ay ka faallooda oo ay ka mid yihiin khubarada xuquuqda aadanaha ka hadasha, dadka arrimahan ka faallooda arrimaha caalamiga ah, oo xitaa qaarkood ay yihiin Israa'iiliyiin, reer galbeedka ama Yurub ama Maraykanka xitaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Warbixintu way noo soo socotaa Xuutiga oo loo caal waayey iyo wararkii ugu dambeeyey ee Yaman. Laakiin markan aynu eegna xagga Lubnaan, halkaasi oo goor dhoweyd intayna barnaamijkan soo gelin Israa'iil duqeyn ay ka geysatay. Waxaa la sheegayaa in duqeyntan ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta maxalliga ayaa soo sheegaysa in 3 qof lagu soo warramay in duqeyntan ay ku dhinteen. Waxaa la sheegaya duqeynta inay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Sayda ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka la dilay uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Xasan Farxaad oo ka mid ah Xisbullah. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xisbullah oo ku aadan dilkan loo geystay Xasan Farxaad. Waxaana tani sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo Israa'iil duqeynta ay ka wado dalkaasi Lubnaan ay kordhayso. Xagga Kuuriyada Koonfureed aynu eegno. Sidaad kula socoteen wararkayagii bishii December ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa soo rogay xaalad degdeg ah oo waddanka uu ku soo rogayo. Laakiin arrintaasi baarlamaanka ayaa diiday. Waa dimuqraadiyadda qiimaha ay leedahay. Weliba intay fariisteen bay xilkii ka xayuubiyeen. Laakiin haddii sidaas ay dhacdo, waxaa laga rabaa maxkamadda dastuuriga ah in arrintaasi ay meel mariso. Maxkamaddii baa marka maanta fariisatay, go'aan bay soo saartay. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Yonhap ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ayaa ansixisay xilka xayuubintii baarlamaanka dalkaasi uu ku sameeyey madaxweynihii Yoon Suk Yeol, iyadoo caddaysay inuu jebiyey dastuurka kadib markii uu ku dhawaaqay bishii December xaalad degdeg ah. Guddoomiyaha golaha garsoorka ee maxkamadda Moon Hing Be ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku dhawaaqayaa go'aanka soo socda ee ah in garsoorayaashu si wada jir ah ay u oggolaadeen in xilka aynu ka qaadno Yoon Suk Yeol.
Go'aankan uu bixiyey garsoore Moon ayaa maxkamaddu waxay ku sheegtay in uu sabab ay u tahay go'aankan weeyaane go'aanka uu gaaray Yoon si cadna uu u khilaafay madax bannaanidii garsoorka iyo xuquuqdii shacabka. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey inuu dhaawac culus u geystay xasiloonida Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, islamarkaasna uu jebiyey waajibaadkii isagoo ah taliyaha guud ee ciidanka, uuna u isticmaalay awooddii ciidanka si qaldan. Xisbigiisa ayaa waxa ay sheegeen in go'aankan si rasmi ah ay u aqbalayaan bacdama maxkamadda dastuuriga ay soo saartay tallaabadan. Mar haddii dee garsoorka iyo nidaamka u shaqaynaya waa sidaas, waa diidna iyo looma dhamay waxa ma jirto. Waa tahay warbixintaasna wakaaladda wararka iyo Yonhap ayaa qortay. Waxaan eegaynaa goordhow Maraykanka oo qirtay diyaaradaha dagaalka ee Xuutigu ay soo rideen kuwii ugu dambeeyey iyo xogta arrintani ku aadan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iska horimaadyada dhex maraya Maraykanka iyo Xuutiga iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaasi oo idil aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, waxaa loo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com, halkaas oo saacad kasta aad ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey oo qoraal ah iyo weliba macluumaadyo kale oo muhiim ah. Si aysan kuu dhaafin wararka HBN, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad daawanayso janalka dhanka YouTube-ka ama Facebooka, nagu soo biir. Haddii aadan hore igu xirnayna, waxaad sugaysaa si aysan kugu dhaafin wararkan xaqiiqda ku salaysan ee badda gunteeda hoose aynu ka keenayno. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xagga Xuutiga. Ila wareedyo dhanka ciidamada iyo dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay sheegayaan Donald Trump inay la fududayd Xuutiyiinta ba meel saaraya, laakiin arrintii way ku adkaatay. Xuutiga waa soo taagan yihiin, duqayn culus baa lagu hayaa. In ka badan 100 mar ayaa la duqeeyay Xuutiyiinta. Laakiin waddanka Yemen taariikhdiisa dadka ka faallooda waxay yidhahdaan cid ku duushay Yemen oo ku guulaysatay maba jirto taariikhda. Xuutigana waaba ku faraxsan yihiinba inay Maraykankii la dagaalamayaan sida ay sheegaan mas-uuliyiintooda. Haddaba telefishinka la yidhahda Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa macluumaad wuxuu aruuriyey ku aadan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaraddan la yidhahda MQ-9 oo Maraykanku uu ku dhaarto, waa diyaarad nooca droneska ah. Inta goor ay soo rideen intii diyaaraddan hawada waddanka Yemen lagu soo riday, waxaa la sheegayaa inay ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay miday soo rideen 72dii saacee lasoo dhaafay laba diyaarada noocaas ayay dhulka soo dhigeen Xuutigu. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza oo Maraykankuna uu bilaabay in uu Xuutiga la dagaalamo kadib markii maraakiibta ku socotay Israa'iil ay joojiyeen oo go'doon ay geliyeen oo ay xireen xitaa dekadii Eilat ama Umar Rashrash, waxaa la sheegayaa 17 diyaaradahaasi dhulka la soo dhigay. Haddaba aynu eegno warbixintan telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay uu daabacay. Waxaa la sheegayaa in 17 ka mid a diyaaradahan Xuutiga ay soo rideen waa diyaaradda la yidhahdo MQ-9. Waa diyaarad laba qaab loo adeegsado, mar gantaalay ridaysaa oo waxaa la sheegaa xitaa inay tahay diyaaraddan diyaaraddii lagu dilay hogaamiyihii ciidamadii la oran jiray ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii la oran jiray General Qasim Soleimani, oo lagu dilay bishii January 2020 isagoo ka soo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad, isaga iyo nin kale oo la oran jiray Almuhandis oo haystay ciidamada ama maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan baritaarto. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku waxay leeyihiin 17 mar ayaa diyaaraddan la soo riday. Waxaa kaloo jira warar kaloo sheegaya in ugu yaraan 13 diyaarad la soo riday, laakiin Xuutiga ayagu waxay sheegtaan 17 inay soo rideen.
Diyaaraddan qiimaheedu waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka laga tago in ay duqaymo samayso, waxyaalaha muhiimka diyaaraddan cajiib ku tahay waxaa ka mid ah dhanka sirdoonka. Telefishinka marka wuxuu soo xiganayaa cilmi baaris Koongareeska Maraykanka uu sameeyey iyo baaritaan la xiriira diyaaraddan oo Xuutiga sidii sagaaradii ay u ugaarsanayaan. Waaye macluumaadkaas inta aynu kaga gudubno, waxaynu eegaynaa marka duqeymaha iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 17 mar duqeymo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay Sacda iyo Sanca. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeymahani lagu beegsaday goobo dad rayid ay degan yihiin, sida Xuutigu ay sheeganayaan. Xogta ayaa waxay kaloo sheegaysaa in sidoo kale la duqeeyey Xudayda iyo Maarib, waa dhanka waqooyiga bari iyo dhanka galbeed ee waddankaasi Yeman. War rasmi oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ma jiro, laakiin ilawareeda waxay sheegayaan in Xuutiyiintu ay sheegayaan in dhammaanba weerarada ay iyagu wadaan ay noqon doonaan kuwo aysan ka labalabayn oo ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegaya in ay garab taagan yihiin dadka Falastiiniinta, isla markaasna ay sii wadi doonaan duqaynta ay geysanayaan. Marka waxaa halkan ka muuqataa laleeyahay wixii khubaradu ay sheegaysay oo ahaa duqayn keliya Xuutiyiinta waxba lagama qaban karo. Saldhigyo military, wasaaradda gaashaandhig, xeryo ciidan iyo goobo military oo muhiim ah oo waaweyn oo laga duqeeyaa ma jirtaa laleeyahay. Gataal bay kala soo baxayaan buuraha, gataalkay ridayaan, gataalka markay ridaanna buurtooda hoosgelayaan. Kaala adigu wax ka qaad. Marka in ciidan luga lagu aadana ha ka yaabin baa lagu leeyahay meeshaas. Marka arrintu way ku agtaa laleeyahay Maraykanka, sida ay leeyihiin khubarada arrimahani ka faalloota. Wixii ku soo kordha iyo macluumaadkan wixii kusoo siyaadana waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu barnaamijkii wararka maanta oo xubintii falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aan ku soo gudbin doono. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada telefishinka HBN oo soo gudbinaya, oo ah warar sugan oo xaqiiq ah oo degdeg ah, islamarkaasna ka turjumaya waaqiciga iminka adduunka ka jira, inagoo ka eegayna dhinacyo kala duwan. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, fadlan ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.